Oo aan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Socda Xaaji Maxamed oo barnaamijka tabintiisa qeybka ayaa inoo soo koobaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan gaara la qaatay madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirigeliyay madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay kaalinta wanaagsan ay kaga jiraan horumarinta dhaqaalaha dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa u ballan qaaday in xukuumaddu u fududeyn doonto howlahooda bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka si dhaqaalaha dalku u horumaro. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo warbixin horey uga soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya lagu shaaciyay in cudurka adduunka wada gaaray ee coronavirus uu saameyn badan ku reebay dhaqaalaha dalka oo intiisa badan uu ku tiirsanaa ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay booqasho ku tegay magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa xalay halkaasi ka bilaabay kulamo. Xudur ayaa sidii uu ku ogaa Laftagareen kasii liidatay 7 bilood ka hor oo mar uu booqday magaaladaasi Al-Shabaab go'doon kusii ekeeyeen 6dii bilood ee u dambeysay. Madaxweyne Laftagareen ayaa xalay kulamo la qaatay qaybaha bulshada ee magaaladaasi iyo odayaasha dhaqanka gobolka Bakool, kuwaasi oo uu la gorfeeyay xaaladda nololeed ay wajahayaan dadka reer Bakool. Laftagareen ayaa markii uu shalay ka degay Xudur si kooban ula hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay inuu u kurgalayo baahiyaha dadka ku nool gobolkaas ay qabaan, isla markaana uu maamulkiisu diyaar u yahay in wax badan uu ka qabto. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa sidoo kale kulan la qaatay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, waxa uuna ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda nololeed ay wajahayaan dadka gobolkaasi ku nool. Gobolka Bakool oo ka kooban 5 degmo ayaa waxaa laga soo warinayaa 3 ka mid ah inay ka jirto xaalado bini'aadanimo oo aada u daran, kadib markii Al-Shabaab kordhiyeen cunaqabateynta dhinaca dhulka oo ay kusoo rogeen degmooyinka Waajid, Ceel Barde iyo magaalada Xudur. Luul Cusmaan Xasan oo ah hooyo danyar kuna nool xaafadda Ansalooti degmada Xamar Jajab, isla markaana cadaalad darro weyn ka tabanaysay dowladda Soomaaliya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay qisadeeda lagu soo faafiyey baraha bulshada internetku isticmaalaan. Hooyo Luuley waxay dhashay 14 caruur ah, balse hadda waxaa ka nool hal wiil oo la yiraahdo Xasan Cali Ibraahim oo ku magac dheer Xasan Eli, kaas oo sifo aan sharci ahayn muddo 4 sano ku dhow dowladda federaalk Soomaaliya u xiran, kadib markii sanadkii 2015-kii uu ku biiray ciidamada dowladda, balse mushaar la'aan soo wajahday oo awgeed uu u iibsaday qoraygiisii oo ahaa AK-47 oo ay dowladdu siisay. Waxaase bishii Maarso ee sanadkii 2017-dii lasoo xiray sababta uu iibsaday qoraygii ay dowladda siisay. Wuxuu xabsiga ku jiraa sanadkii afaraad, ilaa iyo maantana cadaalad muusan helin oo wax maxkamada lama soo taagin. Hooyo Luuley oo 78 sano jir ah waxay dhabarka ku qaadataa dambiil ay uga xamaalato suuqa Ansaloti si ay ugu shaqaysato quudkeeda una hesho lacag ay kusoo aragto wiilkeeda oo ay usbuuc kasta hal maalin soo booqato. Waxayna sheegtay in markii ay soo booqanayso wiilkeeda ay ilaalada xabsiga ka qaataan 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo xalay hooyo Luuley ku booqday hoyga ay ka degan tahay gudaha degmada Xamar Jajab ayaa sheegay inuu kala shaqeynayo xaaladda ay ku sugan tahay, islamarkaasina cadaalad darrada ay tirsanayso oo wax badan ka qaban doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in si degdeg ah ay uga jawaabayso cabashada hooyadani. Waxaan kuu soo booqanay Maama Luul oo xogtaada ayaan ku aragnay baraha bulshada, markii aan akhriyeyna aan ku fakeray xaqiiqda dhabta ah in aan soo arko. Waxaan dhageystay cabashada maamada, ayuu yiri wasiirka. Isagoo sii hadlayay ayuu yiri, haddii Alla idmo berito waxaan ka howlgeli doonaa in cadaalad aan u raadino maamada wiilkeeda xabsiga ku jiro. Haddii sida ay sheegtay ay wax u jiraan, waxa loo haysto wiilkeeda waxa ay tahay intaas maahan. Waxaan ku dadaalaynaa inaynu u soo dayno waxa lagu leeyahana aan ka bixino.
Ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa si aad ah loo adkeeyay, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Matabaan, halkaas oo la sheegay in falal amni darro ay ka dhaceen. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa tegay deegaano hoostaga degmada Matabaan, halkaas oo dhowaan ay tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena mararka qaar ay ka dhacaan colaad beeleedyo iyo dilal aanooyin qabiil la xiriira. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay guryaha gaarka ah baaritaano ka sameeyeen, halka mararka qaarna dhulka miyiga ah ee hoostaga degmada Matabaan ay howlgallo ka sameeyeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan faahfaahino kama aysan bixin howlgallada iyo waxa lagu soo qabtay. Ha yeeshee, ilo madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada howlgalkaasi ay ku qabteen dad badan oo u badnaa dhalinyaro, loogana shakisan yahay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli warar soo baxaya ay sheegayaan taliyaha booliiska Soomaaliya uu shaqo joojin ku sameeyay taliyihii booliiska Matabaan kadib markii degmada ay ku soo dhawaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar hoobiyaal ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Hunsigow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaaqa hoobiyaasha oo qaarkood ku dhacay gudaha xerada, kuwaas oo aan weli la xaqiijin khasaaraha ka dhashay soona gaaray ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland ee xeradaasi ku sugnaa. Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi hoobiyaasha ah ayaa waxay sheegeen in dhowr xabo ay ku dhaceen gudaha saldhigga, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidanka Kenya, inkastoo aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Kenya dhankooda ay tiro hoobiyaal ah ugu jawaabeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhacay duleedka deegaanka Hoosingow oo ay ku sugan yihiin dad shacab ah. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaankaas waxay sheegayaan in ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay uga soo jawaabayaan weerarkii hoobiyaasha ee Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigooda.